Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markiisii ugu horreysay si kulul oo adag uga hadlay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish. Wuxuu ra'iisul wasaare Xamse sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay ciidamada Puntland oo uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay geesiyaal.
Waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas.
Waayahay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan Puntland.
Hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa ay dowladda federaalku dagaalka Puntland uga qayb qaadanaysa ay ku garab istaagaysa maxay tahay? Ma ciidan bay u diraysaa? Ma hub bay u diraysaa? Ma lacag bay u diraysaa? Mase wax kalaa jira? Maxaa ku kalifay ra'iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalku inay 2 toddobaad kadib ay haatan ka hadlaan dagaalka? Horey maxay ugu aamusnaayeen? Iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay oo lagu tilmaamo kii ugu cuslaa muddadii dagaalka Daacish ee Puntland socday ayaynu eegi doonaa. In ka badan 10 diyaaradood oo drones ah ayay ciidamada Puntland dhulka soo dhigeen, qaraxyey qarxiyeen loogu talagalay ciidamada iyo dadka deegaanka, iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo iminka heerka ay marayso. Soo dhowaada, muuqaalkan la gareeya, janalkana subscribe saara. 100,000 ayaanu ku soconnaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey islamarkaana aad uga hadlay guusha dagaal ee ay Puntland ka gaartay howlgalka ciribtirka argagixisada oo ay ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad oo ay kula dagaalamayaan argagixisada ka timid caalamka ee Daacish. Puntland ayaa waxa uu ku sheegay inay guul weyn ay ka gaartay dagaalka. Wuxuu Xamse sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ee Puntland, siduu hadalku u dhigayo, oo uu ku tilmaamay inay yihiin naftood hurayaal u baahan dhiirigelin, garab iyo gaashaanba ah. Wuxuu shacabka reer Puntland ka codsaday inay ciidamada garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan. Xamse waxa uu sheegay in uu ciidamada Puntland ay yihiin kuwo mudan in lagu daydo. Waxa uu Xamse sidoo kale u tacsiyeeyey dhammaanba ciidamadii ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmay, ehelkoodii, carruurtoodii iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen ciidamada Puntland ee dagaalkaasi intuu socday ku dhintay. Puntland waxay gaartay guulo military iyadoo aan kaashanayn ciidamo shisheeye, yoolkeeduna uu yahay sidii ay argagixisada usoo afjari lahayd. Ilaa hadda in ka badan 29 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib ah ayay markaasi dileen ciidamada difaaca ee Puntland, taasoo ah markii ugu horreysay ee ay dhacdo in hal dagaal argagixiso ajaaniba looga dilo tiro intaas la eg. Dadka ka hadlaya dagaalkan ee hambalyada Puntland u diraya ayaa isu soo taraya. Qoraal ay maanta dowladda federaalka baahisay ayay sidaan oo kale iyaduna ugu dagaalka uga hadashay. Waa markeedii ugu horreysay oo ay dagaalka ka hadlayso. Qoraalkii dowladda federaalka maanta ka soo baxay, mid kasii horreeyay oo xalay ka soo baxay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo khudbadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu caawa jeediyey ee dagaalka Puntland uu qayb ka mid uga hadlayay, ayaa saddexdooduba waxa ay ku hega 24 saac ayay gudaheed kaga hadlayaan arrintan. Waxaa dowladda federaalka saacado gudahood inay intaas oo mas-uul ay dagaalka Puntland ka hadlaan waxa ku kalifay ilaa iyo iminka lama oga, iyadoo horey loo ogaa in dowladda federaalku ay dhagaha ka furaysatay, indhahana ka daawanaysay dagaalku, aysan hal mar ka hadlin, islamarkaana aanba hormalyo aysan horey ugu dirin dagaalka socda ee ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saacado ka hor waxa uu isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay inuu ka aamusan yahay guulaha laga gaaray argagixisada ee Daacish iyo sababta la xiriirtay in Puntland ay siyaasad u diiday. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Inaad dagaalka Puntland u hambalyeyn weydo oo aad ka aamustid waa Deni dagaalka iyo ciilka aad u qabtid, ayuu Cabdiraxmaan hadalkiisa ku yidhi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Puntland ay markaas ay gudanayso waajibaad diini ah oo dabargoyn ah argagixisada, siduu hadalku u dhigay. Khudbadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu caawa jeediyey ee uu kaga hadlayey, inkastoo uusan khudbaddu ahayn khudbad gaara uu dagaalka kaga hadlayey, haddana ay ahayd mid uu ka jeediyey goob munaasabada oo haweenka Soomaaliyeed ee markaas uu khudbad ugu jeedinahayay ama xafladdaasi arrimaha haweenka ku saabsan uu ka hadlayey. Haddana intaa yari uu soo jeediyey ayuu boggiisa Facebooka Xamse soo dhigay. Wuxuu ku baahiyey barihiisa kala duwan ee bulshada, warbaahinta ayaa baahisay, iyadoo aad looga hadalhayo. Dhammaanba reer Puntland ayaa caawa khudbadaasi u hadalhayaan. Xamse oo markay siyaasad ahaan iyo nidaamka 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato loo eego matala ama Puntland isagu matalaya oo jagada xilka ra'iisul wasaarenimada ku matalaya, ayaa hadalkiisan uu caawa jeediyey wuxuu kusoo aadaya iyadoo oo muddo 2 toddobaad ay soconayaan dagaalada u dhexeeya Daacish iyo Puntland ee ka soconaya buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaas oo dagaalada ka soconaya ay maalinba tan xigta sii xoogaysanayaan, khasaaraha ka dhalanayana ay aad u sii kordhayaan, iyadoo ilaa iminka la garanayn tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi uga dhimatay ciidamada Puntland iyo sidoo kale waxa Daacish gaaray. Haddii markaan kaga imaado khudbadda ra'iisul wasaaraha oo inteeda badan aad soo dhegaysateen oo barnaamijka qaybta hore ee bilowga aan khudbadiisa aad ku dhegaysateen, ilaa halkaa dad noga soo birteen aad arki kartid khudbadda ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale dowladda federaalkuna maanta waa tii kaadashay oo barnaamijkii ka korreeya kaga hadalnay. Laakiin Daacish iyo dowladda Puntland xagee kala marayaan? Dhacdooyinka ugu dambeeyaan isha marinaya iyo waxa ay qorayaan markaasi ciidamada iyo hadaladooda. Qoraal saacado ka hor ay soo dhigeen ciidanka Puntland waxa ay ku sheegeen in 24kii saaci ugu dambeeyey ay soo rideen oo dhulka ay soo dhigeen 12 daroon oo ah markaasi diyaaradaha yaryar ee droneska oo ay kooxda Daacish ay isku dayday inay u isticmaasho. Sidoo kalena waxaa la qarxiyey bay yidhaahdeen laba qarax oo argagixisadu ay ugu talagashay bay yidhaahdeen inay ku dhibaatayso dadka deegaanka Calmiskeed. Puntland waxay tiri 12 daroon oo ay doonaysay Daacish inay weerar ku fuliso ayaynu dhulka soo dhignay. Sidoo kalena laba goob laba qarax ayaynu kaga hortagnay aan ka qarxinay. Tilaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta dagaalka la tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu culusaa ee dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish intii ay dagaaladani socdeen, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan. Tirada khasaaraha ee ciidamada soo gaaray si dhaba lama oga, laakiin waxaa la soo warinayaa in askarta ay dhaawacyo gaarayaan, qaybna ay dhimasho noqonayso. Dowladduna waxay ku dadaalaysaa xogta ciidamada ee dhibtu gaaraysa in iyaduna aysan soo bandhigin ama aysan sheegin, inkastoo shalay ay sheegeen in ilaa afar askari ay dhimatay, wax kalena ay halkaas ku dhaawacmeen. Dagaalkan soconaya ee ka soconaya buuraha Caalmadow iyo Calmiskaad oo ay yidhaahdee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee u dhexeeya Puntland iyo Daacish, Puntland marka laga yimaado saaxiibo caalami oo dhinaca hawada ka taageeraya, ma jiraan dowladda federaalku door ay dagaalkani ku leedahay. Wasiirka warfaafinta Puntland oo dhowaan hadlay wuxuu si cad u sheegay in dowladda federaalku ay dhiirigelinaysa argagixisadu ay taageersan tahay, taasoo iyadana dood weyn ay ka dhalatay, islamarkaana aad looga carooday oo dad kala duwan ay wasiirka hadalkaasi ku dureen ah inay dowladda federaalku ay dhinaca Daacish ay la jirto. Laakiin khudbadda uu ra'iisul wasaaruhu sheegay caawa uu jeediyey wuxuu ku caddeeyey in dowladdu ay garab istaagi doonto. Garab istaagga ra'iisul wasaare Xamse sheegay ee dagaalka ay Puntland ku garab istaagayaan ma cadda. Ma dhaqaalay ku garab istaagayaan? Ma hubbay ku garab istaagayaan? Mase waxay ku garab istaagayaan dhaqaale, ciidan oo ciidan bay halkaasi geynayaan? Si dhaba looma oga. Keliya dowladda federaalku inay dagaalka garab taagan tahay ayay sheegtay oo ra'iisul wasaaruhu sheegay. Waxaynu ogaan doonaa waxyaabaha ay ku garab istaagi doonaan haddii ay jiraan maalmaha soo socda iyo haddii kale. Waad ku mahadsantihiin barnaamijkan oo aan kaga hadlayno khudbadda ra'iisul wasaare Xamse iyo hadaladii ugu dambeeyey oo caawa iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeyey dagaalka Puntland iyo Daacish ee saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay ayaanu kusoo koobayn. Halka haddaad nala soo gaarto, waxaan fadlan kaa codsanaya inaad muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saarto. Nabadgelyo.